Assalaamu calaykum akhyaarteena. Maxaa ka soo kordhay xaaladda ka taagan Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo? Warkii ugu dambeeyey, waxaa weli ka socda magaalada Kismaayo weeraro toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha Hotel Tawakal oo ku yaala wadada aada dhanka dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday gaari qorax siday oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka la weeraray, kaas oo ay inta badan fadhiistaan siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland. Khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro, balse si dhab ah looma xaqiijin karo maadaama uu weli socdo weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xilliga uu weerarka dhacay hoteelka uu ka socday shir ku saabsan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale siminaar dowladeed oo loo qabtay shaqaale ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga khasaaraha soo gaaray mas-uuliyiinta goobta ku sugnayd, waxaana weli socda dagaal u dhexeeya xubnaha gudaha u galay hoteelka iyo ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay in hoteelka ay la wareegeen xubnaha weerarka fuliyey, sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, weerarka Kismaayo ka socda ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay magaalada laga dareemayay abaabul ka dhan ah Shabaabka ku sugan Jubbooyinka. Qorshaha ugu dambeeyay ayaa ahaa sidii hal mar weerar loogu qaadi lahaa Al-Shabaabka ku sugan guud ahaan Jubbooyinka, looguna safeyn lahaa Jubbaland oo dhan.